Haddii aad isticmaashid baraha bulshada, dabcan waad aragtay koobabka noocaana iyagoo ay dadku xayeysiinayaan ama ay ka hadlayaan faa'iidadiisa. Balse hadda dad badan ayaa bilaabay in ay tuuraan ama ay dib ugu celiyaan meeshii ay ka soo gateen. Haddaba sababta waa maxay? Koobabkan waxaa soo saarta shirkad lagu magacaabo Stanley oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Inkasta oo Soomaalida iyo dad badan oo kale ay u yaqaanaan koobkii TikTok-ga, waayo TikTok-ga iyo Instagram-ka ayaa sabab u ahaa in koobkani uu suuq badan yeesho oo ay dad badani isticmaalaan. Koobkan waxaa loogu talagalay in lagu shubto biyaha, kafeyga ama shaaha, waxaana uu muddo kuu haynayaa isla cimiladii aad kula shubtay, haddii ay ahayd mid qabow ama mid kulul. Balse in muddo ahba waxaa isi soo tarayay digniinaha in koobabka noocaani ay waxyeelo dhalin karaan. Hase ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa la sheegay in shirkadda koobkaasi soo saartay dib loogu celiyey in ka badan 2.6 milyan oo koob. Dabcan waa tiro aad u badan. Sababta waxay ahayd markii ay shirkadda soo gaareen in ka badan 91 warbixinno, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida, oo ah waxyeelo soo gaartay dadka koobkaasi isticmaalay. Waxyeeladaasi waxay ahayd qarax ama gubasho uu koob ku sameeyey, waxaana la sheegay in 38 qof ay ka soo gaareen dhaawacyo ka dhashay qarax ay sameeyeen koobabka noocaasa oo ay isticmaalayeen. Waxyeelooyinka koobabkaasi ay geysteenna waxaa qaarkood duubay kaamirooyinka ku xidhan xaafadaha ama guryaha. Shirkadda Stanley ee soo saarta koobabkani ayaa ugu dambeyn qiratay eedeyntay u soo jeediyeen macaamiisheeda, waxayna ay sheegtay in koobabkeedu ay kala duwan yihiin, balse uu jiro nooc ka mid ah oo sabab u ah qaraxan ama waxyeeladaani. Waxa ay sheegtay inay keentay ciladan marka lagu shubo wax kulul in furka uu dabcayo, sidaasna uu u dhalinayo qarax ama gubasho. Waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto, sidoo kalena noocaas dadka isticmaalay oo dhan ay soo celiyaan, ayna leeyihiin beddel free ah. Shirkaddaani waxa ay soo shaqaynaysay laga soo bilaabo 1913-dii. Koobabkan oo sannadihii ugu dambeeyey suuqa caalamka qabsaday waxaa si gaara u xiiseyn jiray haweenka iyo dhallinyarada baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo u arkayay koobkan inuu yahay wax qurux badan, soo jiidasho leh, faa'iido badanna leh. Sababtaas ayayna shirkaddu uga soo xaraysay lacag aad u fara badan sannadihii ugu dambeeyey. Ka mid ahayd dadkii xiiseyn jiray inay marun koobkaasi isticmaalaan mise kuu yaallaa hadda gurigaaga?